Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenni Sheeko Gaaban. Saaxiibada qiimaha ee qadarinta naga mudanow, qaybtii 33aad ee sheekada
Jacaylkii
Jaariyadda.
Ayaa waxaa inoo joogtay.
Nafta ayaa igu kallifaysa maanta, mar dambana aanan kaa dhaqaaqi doonin Ruweyda. Adiga iyo weliba hooyo mar walba dhexdiina ayaan ku jiri doonaan, qof dambena ma aamini doono.
Waatan qaybtii 34aad oo aanu halkaasi ka sii ambaqaadno.
Wallaahi horta wiilka Naasir ahaa muddo waan ku adkeeyey, waa celceliyey. Yacni aniga nafsadeeda go-aan hore kagama gaari karin, sababtoo ah anaa mashquulsanaa, maskaxdeydaba meel kale jirtay. Maanta waa inaan wacaa oo aan la hadlaa. So qofka bini-aadan waa iga xumaan karaa. Teeda kaleeto, taleefonka aan ku hadlayo waa ninka ii keena, taas in la xuso way mudan tahay. Hadda ayaan wacayaa. Talo nambarkiisa iyo masaaf gareysana haddaa dhan markale wuu xanaaqayaaye. Kaadi aan raadiya. Waa kan, garaaca, wuu dhacayaa.
Habeenkii markuu casaado cishaa waan kugu ducaystaa, maalintii markay cadaatana casar waan kugu ducaystaa. Hoyaadii ku curatee cashab wala gabadh bay dhashee, hoyaadii ku curatee cashab wala gabadh bay dhashee.
Hallo.
Hallo Naasir.
Sidee tahay?
Abow, maxaa sida nol iskugu adkeena oo taleefonka meequu dhacay?
Waa yaab cini, waa yaab, waxaasna ma filsana kusoo cusmise, waa yaab.
Uma ku soo wici kara miya hadda, makugu damiyaa?
Maya, ha igu damin, ha igu damin. Sidee tahay adiga?
Wallaahi abow, waa ladanahay. Naasir, waa kuu xiise.
Anaa ka haddana see waade, xiisaha ii qabto in lamid anaa kuu qabo.
Sheekadaadii qosolkaaga oo xiise.
Aniguna sidoo kale aad baan kugu
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Taleefonka dhexdiisa adoo ila hadlaya ma haddana isla hadlaysaa?
Aan ka fikiraayay wixii aan ku dhihi lahaa, moogta in laga fikiro waa maho.
Aniga hadda taleefon waxba kuguma sheegi karo. Teeda kaleeto, haddii aan nolosheeda kugu aamino, sidee baan mas-uuliyaddeeda uga soo bixin kartaa?
Igu halay, khayru mas-uul maahi.
Nin weyn oo xil qaadi kara ma tahay he?
Oo maxaa diidayo?
Taas maxaa ii caddeynayo?
Waxaa caddeynayo hantida aan leeyahay oo dukaankaas ay kow ka tahay inaan furihiisa adiga kugu wareejiyo, mas-uulkaaga dhigo.
Oo makaa dhabaa?
Haa.
Talo haddii ay arrintaasi run noqoto, furaha la ii dhiibo, reerkii reer cajaba ahaa oo sida ogaa ii galay, sida ogaa iila dhaqmay, sidee ku imaan doonaan? Wejigeesa anaga horteyda kusoo istaagi doonaan oo biilna si ay igu dhihi doonaan? Talow adduunyiga waa geedka labadiisa gelin. Oo hadda furaha inaa ii dhiibayso makaa dhabaa?
Berri subaxiiba soo diyaar garow.
Waa ubuskoodi, waa ubuskoodi, isbiirsigayne iyo ilaabahone.
Bishaaro, bishaaro! Isbitaalka Daarushifa Specialist Hospital waxa uu ugu bishaareynayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda inuu kusoo biiray isbitaalka Daarushifa Doctor Wisam Antun Trade oo ka yimid dalka Syria, kuna takhasusay cudurrada obstetric and gynecology. Dhakhtarka cudurrada uu daaweynayo waxaa ka mid ah: 1, daaweynta xanuunada ku dhaca ilmagaleenka, ugxansidayaasha iyo qalliimadooda. 2, ogaanshaha xilli hore kansarka ku dhaca ilmagaleenka iyo naasaha. 3, Inta ilmala'aanta ragga iyo dumarka, Allah ubad ka bixiye. Afar, daaweynta infekshinka ku dhaca ilmagaleenka, kaadimareenka iyo cadawareerka. Shan, hogaamin uur badqab ah iyo la socodka ilmaha uurka ku jira. Lix, dayactirka iyo dib u habaynta ilmagaleenka hooyada dhashayda ah. Toddobo, dhammaan qalliimada la xiriira dhalmada oo lagugu samaynayo qalab casri ah. Fiiro gaara: dhalmada iyo qalliinka hooyada ilmaha lagu soo qalo waa lacag la'aan. Warqadda dhalashada ee ciyaalka ayaduna waa lacag la'aan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada kale ah 0616 113 39 ama 0617 34 44 77.
Anaan baabuur fuul helin inta ka tegi maayo. Haddaadan ka tegaynin waa iska joogi kartaa. Baabuur fuulka yaad se oga soo tala gashay halkaanse ma baabuur fuul baa loo yimaadaa? Waa maxay waxaad ku hadlaysa edab daranida?
War adiga sidaa rabti u hadal, waxba igama gelin. Laakiin aniga adiga daraadda haddaad adi inta joogi lahayn, ma inta imaan lahaa aniga mise intaa lagu arki lahaa?
Animaa ku wacay?
Animaa ku wacay maxay tahay? Dubadoo isdhaadhaamida iska daa ee niyoo si fiican si wanaaga igala hadal. Aniga daraaddaa inta u imaaday, danahaygiyaan kasoo tagay, gurigeeniyaan kasoo tagay, intaan imaaday wanaag kaama helin. Walboo gaarraaca iga soo baxay inaa kaa qaato waayo, sababtoo qofka hadduu wax garan waayo in la garsiiyo waxaa roon.
War balaayada aniga iyadoo ag fadhido oo meeshaan igula doodaysa, duniyada xaaskayga armay timaada oo belo kale haddana iga raacdaa. War aniga naagtan horta maxay? War fiiri, adiga aniga makuu yeerin, baabuur soo raac ma ku dhihin, kaale iyo imaw ma ku dhihin, adaa iskaaga u yimid, haddana adiga iskaaga iska bax.
Waxaas maa yeela ani? War aniga lacag anoona qaadan inaan inta ka tegeen walle aqoonaa igu kaa laaban dheh, laakiin hilfaha u laaba. War aniga warkaa ima galo, yaa wax kale inta ugama tegayaan ku dhahay in lacagta baawraacaan ku dhahay waxaa iga soo baxday xaafadeena inta iskuma dhowa. War waxaan ku dhahay baabuurkii aan saarnaa inuu lug ka banjaraa bajaaj soo raacay, ugu yaraan waa inaa $5 isiisaa. Adiga horta wanaag wax kuma lihi dubado, horta adiga wejigaaga in lagu tuso waayo.
War waxay ku hadlaysa dhegeysta, $5 waa inuu waaba iska xugmanaysaa. Talo ma adigaa godanaya, ma adigaana goosaaranaya, ma adigaa godanaya, ma adigaana goosaaranaya? $5 ishii markaad afka la soo taagaysa, afka berigiisa loo yaa jabsho.
Aftu beriis, ma adigaa gudanaya, ma adigaa goosaaranaya? Maxay tahay? War haddaadan ii gudayn oo ii goosaaraynin inaan kaa qaato soo maaha?
Waaba indha adeegaas ka waranba, qof ka indha adeeg abidkay abidkay duula cimri duula cimri maa shuftu yiri haadaa bint ma maqlas.
Aniga binti iyo winti ma aqaani waxa ku daldalmayside. Aniga lacag leba aqaanaaba no, lacagaa inta iga wado.
Lacagaan aqaanaa, lacag leh inta iga wada waa la shaqaysaa, lacagta shaqaysano shafkaaga banaanka soo dhigno. What do you mean?
Shaqeyso maxaa lahaa oo shaqadeeba ka mid tahayba saaka gurigeen inaan kasoo tagaa inta imaaday. Aniga markaan gaarraaca adiga ee daraadaada aan usoo bixinayo, adigana aa ii garanaynin, maxaa aniga faa'iido iigu jirto?
Waryaa tan oo kale arka, waryaa tan oo kale arka. War waxaaga ma tuugsi baa, ma shaxaad baa, ma xoog baa? Bal ii sheeg miday tahay.
No, waxaan dhahood kiisa kaloo dha odayga indha adeeg wax looma maqan. Dubadoo horta walaalow, dariskii iyo dadkii meesha maraayay waawa nagu soo baxeen xoogaa Tartiib.
meesha taagan. Bal fiir islaantaas meesha taagan.
Islaantan warka dhegeysanaysa igu dar. Adiga xaartaa meesha ku istaaji.
Socono adiga.
Oradoona mood.
Bal fiiri waxaana daawanaya, fiiri gabadhaas, fiiri meesha soo taagan oo ninkaas fiiri. Waxaas oo dhan adaa noo soo.
War aniga dad waxa igama gelin. War ordad shaqeysta oo shaqo raaca, maxaa meesha u taagantihiin? War adiga waxba kaama gelin, tuugsi iyo dagaal keene, danahaaga raaco.
Ninkaas fiira.
Maxaa waay? Adiga waxaas laguma dirsanine, orod suuq. War saytuunka adilaha ku daq. Adiga dadkaan madaxa iga xanuujinaya, iga daa warkooda, adaan kula hadlooyaaye.
Ha ka soco, maxaad igula hadashay? Waxaaga ma tuugsi baa, ma shaxaad baa, ma xoog baa? Bal waxay yihiin ii caddeen.
War aniga xoog kuguma lihiyo, awood kuma.
Xagga iska dhig, xoog iguma leed, xagga dhig.
Oo aniga qori kuma sito, ma ogtahay?
Qori maad soo qaadan kartaa, naagaa tahay.
War qori inaa kaa soo qaata haddaan rabo kugu dhacaane. Maxaa adiga waxba ma fahmi. Aniga tuugsi kuguma socdo.
Shaxaad miya?
Dagaalna kuguma socdo.
Ilama dagaali kartid oo afartan kaa jebinaya haddaad dagaal ila soo aadido.
Aniga waxba igama qaadaysida, laakiin horta xoogaa inaa iskululeyma ma ogta ninka inaad isdejiyo waa tartiib wax uga qaato. Ee dubadoo horta dagaal iyo dirir uma socdo.
Horta gudaha na geli.
Kowdhe.
Dadkan waxaa waaye
Adigaa la rabo wax garadaa kuu maleeybo.
Caku saaka waxaan soo fariistay albaabka baqaarka moogta, bal maxaa soo fariisiyey?
Saaki adiga ay aragto faa'iido badanaa heshay, waa kuu imid, waa ujeedaay.
Beri baan ku jeclaa, haatanse ma ahano, beerkaygii waad ka baxday.
Horta jacaylkan marna iska bixinaysa, marna isoo gelinaysa, maxaa waa isaga?
Waaba nacayba jacaylkii waxa la sheegayo dhan, waaba nacayba.
Awal maaba jacaylku galaayaba, adig waqtigaaga hore usoo qaadatay. Fiiri eedubado horta walaalow.
Fiiri ay ku jirtaa, maxaan fiiriyaa? Balaayo dar fiiriya, waxaan fiiri.
Fiiri adiga xitaa waa barate.
Haye.
Maantana fiiri fiiri ay dhehaysa adiga markaa hadlaysay.
Ka soco, ka soco, ka soco, gudaha soo gal.
Tartiib tartiib.
Soo gal.
Tartiib asla hadal oday horta, tartiibna wax uga qaata maaha, faa'iido kale male.
Waxaa dadka Jidka maraya xataa aana dhegeysanayo oona dhegaynayo ka waran, qaarna waaba indhaynayaanba ka waran. Caku iyo dadkan waxaa
Dadkan adiga laba qof oo meel taagan hadday arkaan way iska mashquulaan, dana kale ma laha.
Ha ku mashquulin ayaga haddeere, mashquulkanaga noo wad, ayaga ha ku mashquulin.
Hordubado aniga dirir iyo dagaalku lama socdee.
Waa gartay.
Walaalow isfahan iyo adiga isla socod le waa wixiyga koobdhe.
Aniga kulama socod hadda, waa kaa haray moogta.
Ma iga harino.
Ha.
Laakiin walaalaana walaalnimadii maa go'day.
Walaalnimada xaggaa hooyaday kuma dhalin, aabbahay kuma dhalin, sidee walaal ku nahay marka?
Islaamnimo.
Islaamnimada, islaamku waa fara badan yahay. Carabtuba islaam waaye. Carabta inta u tagteen waxaa tiraa: "Yaa carab, anaa muslim, anaa akhwatako, anaa halkaas ka gala."
Ee carabta dheer ha ii dirin, adaa hadda ii dhow.
Waa badan yahay, soomaalidaas kale iga badan, soomaalidaas kale islaamka iga badan. Anigu islaamka waa ahay, ma garat, laakiin soomaali kale iga badan, soomaha.
Haye, soomaalinimadii.
Soomaalinimo waa jinsiyad waaye. Haddaan doono waa ka baxayo, waxaan qaadanaya anigu oromiyaan qaadanaya haddaan Waa ka tegaya haddaan u dhashay, soo wax laga tegi kara maaha.
Ee Soomaalida soo uma dhalan.
Allah, walaahi wiil qof ladan oo eega soo socda, baabuur kasoo degay qofkan. Walaahi waa inaa hadda shaqadeedii aa galaa, shaqadeedii aa hadda kisa uga qaadi lahaa ku fikiraa. Qofkaan oo kale calaacal maahe, si kale horta wax ma loo qaadi kara, laakiin dadka lacagta le kastoo beer jilacsan yihiin aa lalaaye. Bal waa inaan ku dayaa u wacaa. Walaal, walaal, walaa ma ka qasno qofkaan, qof ladan waa, biyuu iska caboyaaba, anigana meeshaana bus.
Shaxaad dad weydiisanaya ka maxaanu idin meeshii intaa taagan dayaqa biyahan ka cabnay.
Bismillah, wiilkan wiilka bro waay be, qof lala hadlaayo warka maqlay wuu egyahay. Kastoo wuu fikirooyaa, biyana wuu iska cabooyaa, walaa kama qasno.
Oy, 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 oy. Isla hadlina, iga leex, iga leex, isla hadlina, iga leex.
Aboo, waa ku baryaa, wax yar la ila hadal.
Wax ma maqlaysaa? Wadadan aan kaa maro, iga leexo.
Aboo, wax yar aan kula hadlo, bal sug, waa kaa wareegayahay.
Yaa.
Aboo, horta u jooda gabar Soomaaliyeeda ah, busta iga muuqato waa u joodaa.
Joog, aniga Soomaali inaad tahay iyo Etoobiya Etoobiyaan inaad tahay kumaanan weydiinin, ee dantaada ka hadal.
Horta wax yar hadalkaas soo wad iga dhegeyso, ma laga hor dhaca qofka hadalku wadee.
Soo hadal, soo hadal, waqti ayaa igu socda. Isku day inaad hadalkaaga aad hal daqiiqo kusoo koobto.
Bismillah, qofkan qof ad adag waayba, sidee wax looga qaadaa? Wallaahi bilaa ilaaha qaba, wallahi waa weydiisanaa. Aboo, horta waxaa ku weydiinaa, ani gabar Soomaaliyeeda, wiil Soomaaliyeeda taa.
Joog adiga, gabar Soomaaliyeedaan ahay, gabar Soomaaliyeedaan ahay, maxaad ugu soo celcelinaysaa? Soomaali iyo Etoobiyaan iyo Kenyaati waxaa tahay waxba igama shaqo jiro, mana ku weydiinin. Please, isku day inaad soo koobto, dantaadana ka hadal, haddii kale iga leexa, aan ka adeegta meeshan.
Yaa ilaahi, qofkan qof ad adag waayba, calaacalka xitaa bilowgiis ma dhegeysanooye. Hay waay aboo, danteed waa ka hadlaaya. Aniga qof duruufeysanaasaa ii joogtid, meel dheeraa kusoo lugeeyo, baawraac meysti, magaaladana aa dhardhaqow waxaas usoo aad waa waay.
Sog, sog.
Maanta hore saa ugu wareegaa aboo.
Haddii baabuur raac aadan haysan, marka hore maxaa kusoo waday?
Marka hore shaqo doon ahaa, shaqo inaa soo xamaasho, dhar dad usoo dhaqaaro, maantana dhardhaqow dhardhaqow soo ugu hayo waa waaye. Hadda lacagaa ku laabtaa raba, waa daala, sababtoo ah maana soo shaqeyn maanta oo dhan.
Meeshan waa meel ganacsi, meeshan ma ahan meesha meel dhar laga dhaqo. Guryaha maad aadid, xaafadaha maad gashid.
Hadda luuqaan wadadan inta xajid cadaan xaafadda ku leexanayaa kasoo bax, maanta oo dhan aa ku wareegaya.
Ilaahay amarkiisa badana, dhan walba markii aan kasoo fashiliyo waddo kale unbay ka baxaysaa. Argabdhahaana ma jaamacad bay uga soo baxeen inay qof qanciyaan waxna ay ka qaataan? Ilaahay amarkiisa badana oo waayahay. Marka hadda maxaad aniga igaga baahan tahay?
Abuu, hadda adaa aad tahay qofkii ugu horreeya aa ku arkdana qof baawur wataate, inaa wax yar i caawis ama aa baawur raacsiis ama baabuurkaada ay igu geyso, because saakaa soo lugay, maanta oo dhan aa wareegaya, shaqo waa waaye, lacag ma haysti, waxaa ku laabta mala, biyo cabaan xitaa 2000 ma haysti xitaa.
Biyo cabaan haddaadan haysan, haafkan caafiga maku anfacaya?
Horta bilaadanka saas looma yees, waxaa kugu dhaca waxaa adiga soo reebtay qof bilaadan u siinaya. Walaalo, haddaa wax bixinaya si wanaagsan wax loo bixiyaa. Bilaadanka dee kaa danyeerayin laguma tiqtiiqsado.
Orod bax, muqaayadaas tag, wax walba ka cun, kadibna aniga lacagta dhiibaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Isbitaalka Daarushifa Specialist Hospital waxa uu ugu bishaareynayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda inuu kusoo biiray isbitaalka Daarushifa Doctor Wisam Antun Trade oo ka yimid dalka Syria, kuna takhasusay cudurrada obstetric and gynecology. Dhakhtarka cudurrada uu daaweynayo waxaa ka mid ah: 1, daaweynta xanuunada ku dhaca ilmagaleenka, ugxansidayaasha iyo qalliimadooda. 2, ogaanshaha xilli hore kansarka ku dhaca ilmagaleenka iyo naasaha. 3, daaweynta ilmala'aanta ragga iyo dumarka, Allah ubad ka bixiye. 4, daaweynta infekshinka ku dhaca ilmagaleenka, kaadimareenka iyo caadawareerka. 5, hogaamin uur badqab ah iyo la socodka ilmaha uurka ku jira. 6, dayactirka iyo dib u habaynta ilmagaleenka hooyada dhashayda ah. 7, dhammaan qalliimada la xiriira dhalmada oo lagugu sameynayo qalab casri ah. Fiiro gaara: dhalmada iyo qalliinka hooyada ilmaha lagu soo qalo waa lacag la'aan. Warqadda dhalashada ee ciyaalka ayaduna waa lacag la'aan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada kale ah 0616313339 ama 0617344477.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinayaa in dhowaan macadka barashada cilmiga saxaafadda ee Danan Training Center uu bilaabi doono tababar ku saabsan barashada culuumta saxaafadda oo hab casri ah lagugu bari doono dhammaan maadooyinka ay ka kooban tahay xirfadda saxaafadda. Waxaa lagu bari doonaa sharciyada saxaafadda, diyaarinta wararka iyo barnaamijyada, qaadidda doodaha, barashada Adobe Auditionka iyo sidoo kale barashada kaamirada. Xilliyada waxbarashada waa full time iyo part time. Haddii aad nasiib u yeelato marka aad dhammaysato koorsada barashada saxaafadda, Danan waxa ay kuu suurto gelin doontaa in aad tababar dhammaystiran ah si toos aad ugu qaadato haddii aad ka mid noqoto ardayda ugu horeysa ee ku soo baxda imtixaanka tijaabada. Xarunta barashada cilmiga saxaafadda ee Danan Training Center waxa ay ku taallaa degmada Hodan, gaar ahaan dalcadda Taleex. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala soo xidhiirtaa taleefon nambarada kale ah 0667700356, 0667700357, ama telefoonka kale 0658977319. Horey u gaar xarunta barashada culuumta saxaafadda ee Danan Training Center.
Dadkaa kala jaadaho, doqaa kala jaalaho.
Danan Radio, wehelka ganacsiga.
Saaxiibayaal, waxaan idinkugu yeeray inaad iga caawisaan ganacsigan. Waan isku yara wareernay.
Macal asaf.
Maxaa jira?
Miskiin marketing ayaad u baahan.
7 ayaa ii qaabilsan suuqgeynta.
7 maahee, 70 ha noqdaan.
Sabab?
Yacni shaybaarka ay wataan kuma filna faahfaahinta waxtarka alaabta ganacsigaada iyo soo bandhigistooda. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay in lagu luqsiiyo Danan 94 megahertz tablet.
Muxuu u roon yahay?
Waa kobciyaha ganacsiga.
Kuma fahmin.
Waa marketingka ugu fiican, waana saaxiib daacad u ah ganacsiga, mar qurana gaarsiin kara malaayiin qofood dhegahooda.
Haa, Danan Rediyo siday dadka u jecel yihiin aan ka gartay.
Sax.
Ma anaaba saa u fakaraayay.
Meeqa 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 mooge oo adoo kalaa maryaha markay xuuran gaareen markii iidheh Danan Radio mar marar iyo marar badanba markii looga daayay inta ay maqsuud noqdeen ayay malab faraha kula jiraan. Mac waa muudsanaya.
Danan Radio.
Raadiyaha Danan.
Wehelka ganacsiga. Ama wax farantis dheer kala soo xiriir 0616619839 ama 0699864800 ama emailkeena oo ah info@radiodanan.net.
Maya, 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 waxaas dhan maraba ani wax cunooy, waxaas maraba. Cidaa kasoo tago saaka baahan, lacagta le isii bas. Waxaa iigu dari karta baawraac iyo haddaa baawraac isiin kartid.
Idhagayso, ciidan ka soo tegayoo baahan iyo baabuuraaca rabaa, labadaasi laba isqaadanaysa ma ahane. Runta miyaan isku sheegno? Waad soo shaqo tagtay, ujeedkaadu waa tuugsiye.
Bismillah, horta qofkan waaba iga daran yahay, magaalada waa fahansan yahay. Horta waa yaabanahay, yuu arko shaxdaan yaqaan tiina saan uma aftahansanin dad xuma sharxeene. Wallaahi bilaa midka horta intuusa ifahmin raabkaaba saaraa sidiisa banaa inaa kas ka qaado ama mehe calaacalkeygii miskiinimadeeda ku dheganaana wuu iga tagaa. Horta sidiisa banaa ma ahe inuu ifahmo, horta maba jirto maanta.
Waad isla hadlaysaa, waktigii waa uu iga dhammaaday.
Waad mahadsan tahay, khayr badanaa kuu rajeeyey. Bye bye gabadha tuugsata.
Bismillah, walaalo, horta ay ceebeysan ma tuugsanaanin. Qof shoo shaqa tagaya haddaa tuugsanahay intaa microphone yar soo gato iyo aa jidka fadhiisa lahaa, gasacna soo qaadan lahaa, lacagta la igu aruuriye. Walaalo, qof shaq soo tagaa ahee, waa iga roontaa sida kaa muuqato.
Sax waaye, waa ogahay.
Qof ladana u egtaa baawraac awoodisii.
Waa ogahay, waa soo shaqo tagtay. Waxaad usoo shaqo tagtay shaxaad, waa ogahay, waa soo shaqo tagtay. Markaa shaxaada usoo shaqo tagtay, marka ma diidan inaad soo shaqo tagtay.
Horta xaala bilaadanka wixii uurkiis ku jira afka soo dafa. Adima shaxaad kusoo shaqaysan jira, xaa dhaca shaxaadka maantuna sheeg sheegay muxuu yahay?
Microfon inaad soo qaadato maxaaba ka dhimanbu? Waxba kama dhinno. Horaana loo yidhi nin qoyan biyo iskama dhowro. Markaa soo qaado, waxbaba ku harsanbe. Microfonka inaad soo qaadato oo keliya unbaa ku harsan.
Horta walaalo, adiga jirna xakuma yaa kuguma yaala miya? Oo dumar kuma dhalan miya? Oo dumarku ulama dhalan miya? Horta haddaa qof xun soo aragta shalay, aniga qof xun miye walaalo? Qof wanaagsan haddana i haysato waa kuu dan sheegtay.
War anigu qof xun iyo qof fiican maanan soo arkin. Maxaa waaye waxa aad sheegayso? Ma qof baad igu og tahay? Teeda kalene dhaqankan ayaanba ogahay mid magaalada ka jira inuu yahay. Marka iga joog, keligaagana ma ahan. Markaa dhowr weji oo kala duduwan ayaan arkay. Marka anigu ima siraysid, tartiib cagadhiga ayaan ku dhihi lahaa.
Waaya kuleeba hortaa hor allamee, walaahi Ilaahay qof ladan wuu kaa dhiga, xoolo wuu ku siinaa qofka biniaadanka.
Sog sog sog, midaan kaa hilmaamay.
Ma fahante?
Midaan kaa hilmaamay, waa kuu jeedaa. Awood waxaan u leeyahay inaan adiga ku shaqaalaysiiyo.
Walaalow, shaxaadkii aaba ii diiday oo 2000 oo biyo ku gatay isi iyo baabuur raac yara biyo yara soo reebtay aa igu tuurtuuroosaa, cabi igu heesaa, ma shaqaaba isiine? Weji shaqo bixiya maba kugu yaalabay walaalow, see camal?
Haa, shaqo waan ku siin karaa, awooddeedana waan leeyahay.
Haye, waa ku baryayaa, isii shaqo walaalow, inaa shaqaystaa walba magaaladan usoo aaday.
Inyow.
Waa hagaag, dhegaystayaal, intaasna waxaan kusoo gebagabaynayaa qaybtii 34aad ee sheekadii la magac baxday
Jacaylkii.
Jaariyadda.
Sheekadani hal abuurkeeda waxaa iska leh Alustaad Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaamu.
Isku dabaridka sheekadu waa Maxamed Deeq Bare Xaaji Cumar Fiyoore.
Habeentii hagaagsaneed ee Almuhandas Liibaan Cabdicali.
Sheekadan waxaa idiin jilayay wariyaasha warbaahinta Danan.
Inta aanu ku kulmayno qaybaha kale ee sheekada, waa bahdii oo isku duuban oo idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.